Dabaylo qaybteennii afraad waa wararkii barnaamijkeenii Wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Barnaamijkan waa barnaamijka qaybta sirdoonka iyo faaqidaada toddobaadka iyo wararka. Wararka ka imaanaya weli kasoo baxaya kulankii ka dhacay Xamar ee qarsoodiga ah iyo kii Hargeysa ka dhacay waa jilib. Qaybtan dabashana qiimaha leh aynu eegaynaa kulamada ka dhacay Muqdisho. Waxay ahaayeen kulamo dhammaantood muujinaya in dowladnimadii Soomaaliyeed la yasayo, in dowladnimadii Soomaaliyeed lagaga faa'iideysanayo duruufta, in Imaaraadku markan inoo soo tafaxaydanayo oo uu leeyahay annaga baa badbaadi karna, is soo dhiiba, in laga yaabo qorshayaasha ay wataan kuwan inay ka sal ballaaran yihiin oo ka weyn yihiin, kana xun yihiin, kana khatar iyo lugooyo badan yihiin, in maxay tahay waddankeenii ciidanka xooggan loo dhisay, ummadda Soomaaliyeed ee wadajirkeeda la dhisay, wadaniyadii iyo weliba halkudheggii Soomaalinimo ee la soo celiyey, wax wada lahaanshii ummadda Soomaaliyeed ee soo birbirayey intaba la laalay. Ciidamadii ururka Shabaabna meel walba maanta ayaga oo cidda hubeynaysa aan la ogeyn, oo cidda taageeraysa aan la ogeyn, oo wadamadu danaha ay kala yihiin aan la ogeyn, waxta dowladda ku guuldareysatay in ay gebi ahaanba soo saarto. Fiiri, dowladaha adduunka oo dhan waxay ka hadlayeen oo soo saarayeen ciidaha taageeraya kooxaha waxaan oo kala qabsanaya. Waad ogeedeen xukuumaddii Bashaar al Asad waxay falkinaysay intaasoo maalmood ayay ka hadlaysay ama intaasoo bilood ayay lahayd waddankan waxaa qabsanaya kooxo, kooxo kale loo dhiibaya. Saasay ku celcelinayeen oo kuna hadlayeen oo kuna maaragtay tiraabayeen. Ha laga hoos qaado maya laga hoos qaadin, laakiin ugu yaraan ayadu maxaa laga faa'iidaystay? Marka waxaa laga faa'iidaystay dowlad Bashaar Asad, waxaa looga faa'iidaystay dadkeedii oo dishay, dulmisay oo laysay oo nacay, oo markaa taagnaa war jinnaha ku qabsadee, kan yaa kaa kaxeeya, dhiigyacabkan yaa kaa kaxeeya. Haddeerta innaga dadkeennii madaxweynuhu isagaa isnacsiiyey, ciduna isaga haba yaraatee ciduu wax ku sameeyey oo si gaara wax ugu sameeyo dhibaato weynta u geysan karayo awood u leeyahay ma jirin, laakiinse dowladnimadii yareed ayuu ku falaaday oo uu ka dhigay moogtay qabiil iyo qoys iyo shaksi iyo musuq maasuq iyo baaba. Intii yareed dadka hayday uu gacanta ku hayay Muqdishona waa dhibay oo guryihii ka kala tuur, gabadhii iskuulka ku maqneed iskuulkeedii, gurigeedii oo duunsan iyo buugtii oo daadsan ha u timaado, carruurtii oo maaragtay ishii qadada loo karinayay ka daadi, digsigii iyo bahalkii girgirihii yaraa, maxay tahay, waxaasoo dhan baa dhacay, waxyaalahaasoo dhan baa dhacay. Marka hadda maxay taagan in la yidhahdo magaalada Muqdisho la qabsanaya, magaalada Muqdisho keliya la qabsanaya? Haddaba taasi horta marka oreysa waa sheeko jaban. Haddii Muqdisho la qabsado, horta Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Berberana waa la qabsanaya. Ururka Taalibaan markii ay qabsadeen dhulkaas soo qabsadeen, maxay qabsanayaan horta? Maxaa la qabsanaya horta? Horta waxay kula tahay in dadka la qabsanayo dadka lagu dhegdhegayo. Marka haddii Shabaab ay Xamar qabsato, ma waxay kula tahay inay dadka qabsanayaan qof qof xabsiinayo? No, waxaa la qabsanayaa dadkan waxba lagu sameyn maayo shacabka, laakiin hantida dowladda iyo hubka iyo ciidanka iyo imkaaniyaadka la qabsanaya iyo airportka. Intaa marka la qabsado, it's matter of time, waa waqti yar oo kooban uun, ma weeks, ma 2 weeks ama 4 weeks, 5, 6 weeks ayaa lagu qabsanayaa ilaa iyo Berbere, ilaa Hargeysa lagu qabsanaya kusoo gaaraya. Weliba maxaa caawinaya environmentigan ay ka shaqeeyeen kuwan sheeganaya madaxdu ee dadka la janqeeyey, ee dadka la kala dilay, ee qabyaaladda la sameeyey, ee eexda la sameeyey, ee musuqmaasuqa la sameeyey? Dadku way xanaaqsan yihiin, taasaa laga sii faa'iidaysanaya. Waayahay, qaarkood waxaa la dhihi karaa maya, waxay isku hadleynayaan Imaaraad iyo kuwo kale difaacaya Etoobiya, sidii berigii maxkamadaha Etoobiya. Dee berigaas maxkamadaha iyo qadiyadda way kala duwan yihiin. Adduunkii berigaasi maalintii Itoobiyaanku ay ka qayb qaadanayeen difaaca Gaalkacyo iyo Bandiiradley ee maxkamadaha lagu duqeynayay, waxay kula tahay inay Itoobiyaanku duqeynayeen? Maya, Maraykan baa ka dambeeyey, Maraykan baa ka dambeeyey. Adduun Soomaaliya raba oo markaasi iyo dad lala dagaalamayo ayaa loo eka. Kuwana haddii la doono waa mashruuc eg, mashaariicdu way kala duwanay. Maxkamaduhu mida kale ma ahayn dad 100% wada argagixisaa ma ahayn, laba qolay ahaayeen. Qolada qolan waxay qolo qunyar socda oo xukun iyo dowlad rabta iyo maaragtay aqoonyahan leh oo wax walba leh. Qolan waxay ahaayeen qolo dee mutadarifiin. Sidaa daraadeed waxay ahaayeen hybrid waxa loo yaqaan, way isku dhex jireen. Saasay ahayd. Taas waa taa. Tan kale ee timid ee iyaduna meesha ka cad ama meesha ka muuqata waa maxay? Ama meesha mar walba ama mar ka dambaysa ay muujinayso in ay fahamku uu khaldan yahay, waxa weeye sida madaxdu ay cuquusha shacabka ugu ciyaarayaan. Xamar baa la qabsanayaa, Xamar waa hareereysan tahay, Boosaasan nabad bay noqonaysaa. Waa horta waa casha soto ka soo baxeen ama meel kale ka soo baxeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in daba dadkan madaxda sheeganaya intay cuquusha dadka ciyaarta ka daayaan oo dheeldheelka ummadda Soomaaliyeed ka daayaan, in ay talada dhulka soo dhigaan, laysku yimaado. War Xamar iyo Xamar iyo Xamardaye, Xasan Sheekh Maxamuud 3 sannadoodba wuxuu u hoyanayaa afar deegaan, afar tuulo oo maxay ii sheegeen tolkiis dego ayuu 4 sannadood leeyahay waan xoreynaya, oo maalin walba leeyahay waa i furin.
Maqorokori wuxuu joogay iyo meesha loola jiray Sheekh Cali Guduud wuxuu joogay 3 sanood kahor, caawan halkaasuu jooga. Qofka Soomaaliga ahayd madaxweynaha aad u tahay ee jooga Woodwood oo maxay tahay sheeg kaa taageersan, ama qofka Soomaaliga ah ee jooga Bandarbayla, ama qofka Soomaaliga ah ee rajo isla talow arma ummad Soomaaliyeed mar uu midowda ee jooga magaalada loo yaqaano Arabsiyo joog, ama Soomaaliga jooga Waajid, ama qofka Soomaaliga ah ee jooga Baraawe, muxuu dareemi karaa markuu arko ninkan? Ile dadku caqli, dadkan Soomaalidu xayawaan ma waa ummad Ilaahay karaameeyey oo caqli. Markuu arko madaxweynihii tuulooyinkii qoyskiisu deganaa buu 4 sannadood kadib, 3 sannadood kadib joogaayo isagoo sita tuuta oo wuxuu la kulmayaa maleeshiyaad beeshiisa ah oo uu leeyahay ila xoreeya deegaan ka tuugaya, ila xoreeya deegaan. Dowladnimadu saas maaha. Dagaalkuna dagaal shakhsiyeed buu markaa u eegaya. Wuxuu u eegaya marka madaxweynuhu hogaamiye kooxeed tolkiis raba inuu u dagaalamo, marbana tolkii ku soconay, tolkiina ay ku kala qaybsan yihiin arrintan, ay leeyihiin warta arrinta ama dalka raadi ama dadkii raadi ummadda Soomaaliyeed. Waxaana argagixiso caalamiya oo ummaddii Soomaaliyeed dul saaran, annagana gaar nooma aha ummaddii Soomaaliyeed. Xitaa dadku saas u yeelan karaan xaq. Maxaa ku khasbaya qofka Soomaaliga inuu keligii yidhaahdo aniga argagixisadan la dagaalamaya? Waxaana waa waajibaad ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Waajibaadka lagu dhibay waxay ahayd, madaxweynuhu, dadkana inaad isku wado, dadkana inaad isku hayso, dalkana inaad ku hogaamiso, ciidankana inaad nabadooda iyo xoreynta wadankaba ay isku dhaf noqdaan. Fiiri, Puntland waxay ku leedahay ciidamo la sii xadayo oo ay dowladdu ka ururinayso Boosaaso la qoray baanu qabanno. Fiiri meesha la gaarsiiyey dowladnimadii Soomaaliya, in la yidhahdo ciidamada Soomaaliya la xadayaa la qabtay, wiilal yaroo Soomaaliya la xadayo, kaale deegaano kale kasoo dagaalamaa lagu leeyahay, waa la dilayaa, saasay leeyihiin. Halkaasaa kala dilka ummadda la marinaya. Yaa qoolay? Yaa ka shaqeynaya? Madaxweynaha isaga ayaa ka shaqeynaya arrinta. Nasiib darradu, isaga ayaa u dhaqmay sidii hogaamiye toleed nabadoon u dhaqmaya oo afar tuulo oo iska soo horjeeda oo deegaankiisa ah malihi oo anigu malihi maxaa tuulooyinkaas oo iyagu Soomaaliya ma waxaa loo xoreynaya malihi. Doodeedu halkaa ma halkaa dadka xanuunsanaya ha u qaadin. Waxaan rabaa inaad doodeeda u qaato. Madaxweynuhu madaxweyne qaranka Soomaaliyeed ma marka uu dagaal iyo guluf diyaarinayo, xaggee laga bilaabaa? Ma waxaa laga bilaabaa, maxay tahay, afar tuulo oo la haysto inta la dhex dego oo khatar naftaada la geliyo, mise waxaa laga bilaabaa national, waxaa weeye level discussion baa la galaa, high tech, high level waxa la yidhahdo isheg security waxaa la sameeyaa, maaragtay isheg iyo national unity. Ummaddaa la raadiyaa, waxgaradkaa la raadiyaa, aqoonyahanka la raadiyaa, ciidankaa la tayayaa. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, TikTok oo selfie kasoo gelaya gaariga dhexdiisa iyo ciidanka isagoo marba igu sawira ayuu wuxuu ku bedelay kii yidhi 10 qof haddaan helo, 10-ka qof reerkaygaan ka dhigaya. Dadka miyaad waalaysaa marka madaxweyne? Dadka miyaad waalaysaa? Waxay ahayd inaad xukuumadda oo dhan bedesho. Xukuumadda waxaa loo yaqaanaa tii ugu liidatay Soomaaliya soo martay. Waxaa lagu yidhi xukuumad ka liidata Soomaaliya ma soo marin baa la yidhi, ilaa iyo xataa waxaa lagu daray tii burburkii. Waxaa la yidhi xukuumad ka liidata maba soo marin, maba soo marin baa la yidhi dadka oo yacni waxaabo waxaa la odhan karaa waa dadkii ugu liitay aqoon ahaan iyo karti ahaan ugu liitay. Yaan dhaweytana ninka la yidhahdo Abiib wuxuu soo bandhigay dhammaantood kuwan sheeganaya shahaadooyinka inaan hal xabo oo shahaadadiisa ay sax tahaysan jirin. Qaarkood high schoolka inaysan dhammaan baa la sheegay. Qaybta dabashana qiimaha leh bal intaa ku joojiyo, idinkuna bal kasoo qayb qaata dhibaatooyinkan ina haysta waddanka see looga xalli karaa. Laakiinse aad iyo aad waxaa niyad wanaag u ah, waan rabaa inaan niyaddayda ku dhiso dad badan oo Soomaaliya hadda way soo tooseen, wayna arkeen xaaladdu meesha marayso. Amaan Allah.